Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada inaga daawata ee kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan daawade, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe hanaga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan iyo daawashada warbixinadeenna. Fadlan daawade, barnaamijkeenan waxaan idinkugu soo aan kusoo qaadan doonaa warbixino xasaasi ah oo ku gadaaman xaaladda waddanka iyo meesha ilaa iyo hadda la marayo. Goordhow waxay noo soo socdaa oo aad daawan doontaan Xasan Sheekh Maxamuud oo laga dalbaday inuu soo fasaxo Sheekh Abuudrogo. Hase ahaatee, waxaan ku bilaabi doonaa warbixin ku saabsan gobolka Gedo. Ina la soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Daawadayaal, tan iyo 3dii sano ee lasoo dhaafay waxaa dagaal culus uu ka dhexeeyey Madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kaas oo lagu eedeeyey inuu doonayo in si keligii talis ah uu ku maamulo Jubbaland, islamarkaana uu doonayo inuu gacanta ku dhigo dhammaan deegaanada ay ciidanka markaasi kala wareegeen Shabaab. Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto madaxweynihii hore ee dalka, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iminka xilka kasii degaya, ayaa dagaalkooda waxa uu gaaray heer aada u sarreeyo, iyada oo ciidamo laga soo qaaday magaalada Muqdisho la geeyey magaalada Beled Xaawo, Garbaharey iyo deegaanada ku dhow, iyada oo Axmed Madoobe uu halkaasii tegin 3dii sano ku dhowaad ee lasoo dhaafay. Hadda oo Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunka la wareegay ayaa waxaa isa soo tarayay baaqi ku aadan in markaasi gacanta dib loo waa gacanta Axmed Madoobe dib loogu celiyo magaalada Garbaharey iyo si guudba gobolka Gedo oo ciidankii Madaxweyne Farmaajo halkaas geeyey ay ku sugnaayeen. Hase ahaatee, waxaa arrinkaasi ka hadlay Buulo Garaad oo ah guddoomiyaha Garbaharey, kaasi oo si weyn u taabacsan Madaxweyne Farmaajo. Buulo Garaad ayaa waxa uu sheegay ama uu ka dalbadayba Xasan Sheekh inuusan soo faragelinin arrinta gobolka Gedo. Fariin adag oo uu diray iyo sida uu uga hadlay arrinta gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, ayaan daawadayaal isla dhageysanaynaa, kadib ayaan dib isugu soo laabanaynaa ee daawasho wacan.
Waxaan umuurtaas ka waraystay goor dhaweyd gudoomiyaha gobolka Gedo, Axmed Buulle Gareed, waxaana marka hore hadalkiisa ku bilaabayaa aragtidooda ku aadan doorashada Xasan Sheekh.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aan nahay reer Jubbaland, reer Gedo, waana madaxweyne Soomaaliyeed, waana la doortay si fiican oo qiimo badan baana lagu doortay. Runtiina maanta nin waayo arag ah oo xog ogaal ah weeye. Soomaaliya nin laba jeer madaxweyne ka noqday hadda asagaa ka jiro, mana filahayo. Shalay 4 sano ahaa madaxweyne, 5 sanana waxaan u malaynayaa dhibaatooyinkii uu meeshaas inta uu joogay uu hagaajin lahaana waa u muuqdeen. Maantana asagaa madaxweyne noqday. Annagu wax mushkilahon ka qabna ma jiraan, waan soo dhaweynana.
Dowladdii hore ee uu Farmaajo hogaaminayey waxaa laidinku tirinayay inaad xiriir dhow la leedihiin. Haatan meeshii way ka baxday. Marka dowladdan cusub maxaad ka filaysaa?
Wallahi annagu dowladda wanaag baan ka filaynaa. Waxaan ka filaynaa wax aad iyo aad u qiimo badan. Maxaa jira, madaxweyne xog ogaal ah oo laba tiriib soo maray baa maanta madaxweyne ah. Annaga Jubbalandna khilaafkii naga jirayna xog ogaal u ah. Maxaa jira, maalinkii Xasan Sheekh halkaas uu ka degay, wuxuu ka degay Jubbaland isagoo xallin waayey oo 2 sanana Gedo meesha layidhaaha waxa maamusho, 2 sanana Kismaayo ha maamusho, isagoo lahu madaxweynaha waqtiga ku dhammaaday. Farmaajo yimid, Farmaajona suu u celinahaya asna waqtigii ulahaa u hagaaji oo isku dabarid suu u lahaa, asna waqtigii baa ku dhacay. Marka maanta asagaa meeshii joogo, meeshii maalinkuu uga tegey Madaxweyne Xasan khilaafkii Jubbaland inuu kasii kordho maahane habeenna hoos ogama degin. Marka waxaan filaynaa oon qaybaynaa nin waayo araga. Maantana xaqiiq baan kuu sheegay, shalay Xasan madaxweynaha annaga wixii ka hallaabay looma haysanin. Maxaa jira, haddee nin xilkana ku cusub 4 sanana joogayba waa, laakiin maanta waa waaye arag. Wixii ka hallaabo caqli xumana ogama hallaabin, waaye aragnimana oga hallaabin, garasho xumana ogama hallaabina, waa wuxuu ku talagalay noqonaysaa.
Marka wax xiriira oo aad madaxweynaha la samayseen cusub iyo maamulka Jubbalandba?
May, annaga maamulka Jubbaland wax xiriira nagama dhexeeyo. Wax naga dhexeeyo oo xiriira innaba ha yaraatee ma jiro. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya xilliga wakhtiga uu la wareego, shaqadiisa uu qabsado, mas-uuliyadda uu ku wareego, waan jecelnahay inaan xiriir wada yeelano haddii Ilaah yidhaahdo oo aan u sheegno wuxuu asaga ogaa Jubbaland ka dhex jira.
2 sano 2 sano iyo dheeraad ayuu taagnaa khilaafkan u dhexeeya idinka oo Gadaa iyo Jubbaland. Marka qaabkay doonaysaan in arrintaa lagu wajaho?
Annaga waxa aan rabnay waxaa weeye heshiiskii Sebtembar 17 oo Soomaaliya ay gaartay oo lagu heshiiyey. Waxaa weeye nidaam aad u wanaagsan oo shacabka Jubbalandna isu keenahayo, dowladnimada Jubbalandna fariisinhayo ahaa. Labadii qodob oo lagu heshiiyey, oo qodobkiina in dowladnimadii la dhiso oo deegaan doorashooyinkii doorashada ay ka dhacdo, waa la diido. Waxa aragtay baa lagu sameeyey oo waa la qaatay matalaadii, wixii oo dhan baa la qaatay. Wixii ka dhacayna xog ogaal baad u tihiin. Tii dambena haddan annaga u taagannahay. Ma filahayo marka cidna daba marin karto iyo cid bahalka inay jirto. Cid walbo waxaan ka filayna waa wanaag weeye, waana u taagannahay. Jubbaland isu noolna ma jirto. Waxaa weeye maamul waxaan nahay Kismaayo iyo Gado kala joogo. Labadaas maamul oo aan nahayna, Sheekh Shariifna goobjoog wuu ogaa, Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ogaa, Farmaajo waa ogyahay, Xasanoo maanta yimid oo madaxweynaha annagina waa ogyahay. Marka waxaa weeye arrintaas iyada ah siyaabihii hadda lagu maareynhayo oo matalaadii gobolka Gada lagu qaadanhayay mid ku soconaysa ma aha, waa mid aan u wada taagannahay. Shacabkiina haddee waxaa weeye maalin walbana dhibaatooyinka lagu hayay ka mid ahay tan iyada ah. Marka annagu wanaag un baan filaynaa, laakiin ciddii wax kale la timaado waa un iyadaa ku tala gasha.
Wasiirka warfaafinta ee Jubbaland oo aan la hadalnay wuxuu ka dalbaday dowladda federaalka in ciidamada la keenay gobolka Gedo laga qaado, ciidamadii deegaanka ay sii joogaan. Marka taas idinka ma ogolaanaysaan haddii xal loo arko inay noqoto?
Ninkaas anigu hadda nin iska hadlayaan u arkaa, nin hadda xogogaal u ahna ma aha. Waxaa weeye khilaafkii Jubbalandna nin xogogaal u ah ma aha, ciidamada Soomaaliyana sababtay ku yimaadeen Gadana nin xogogaal u ah ma aha. Ciidanka Soomaaliya goob kasto ayay diyaar u yihiin inay tagaan difaacaan, sababtoo waxaa weeye ciidamada deegaan weeye. Halkaan waxaa weye xaduud waxaan la leenahay Etoobiya iyo Kenya, labadaba waxay u baahan yihiin inay dowlad federaal ay joogto meesha oo ay ka muuqato. Goob kastana ciidamada waxay u taagan yihiin la dagaalanka Al-Shabaab iyo inay shacabkooda caawiyaan, sababtoo shalayba caawinta shacabkooday ku yimaadeen markii xaduudkoodina la qaadanhayo, baddoodana la rabay in la qaato. Dhulkana dhul Soomaaliyeed weeye, dhul dal kale ama aha. Meel kastay tegi karaan, Baydhabay joogaan.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Buulogareed, guddoomiyaha gobolka Gedo, oo khadka taleefonka iigu warramaya Facebook.
Waa hagaag. Hadalkaasi daawada aad maqlayseen waa guddoomiyaha Garbaharey oo u waramayey warbaahinta kana warbixinayay in gacanta dib loogu celiyo ama gacanta Axmed Madoobe dib loogu celiyo magaalada Garbaharey oo dagaal fara badan uu madaxweyne Farmaajo ka soo maray. Wixii soo kordho arrintaas Garbaharey, wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xusuusnow, Xasan Sheekh maadaama uu xilka la wareegay, inkastoo hore uu sheegay in aargudasho aanay jiri doonin, hase ahaatee waxaa laga dalbanayaa in uu bedelo go-aano uu horey madaxweyne Farmaajo uu u qaatay. Arrin ku saabsan Sheekh Aburogow iyo sii deyntiisa ayaan markan u gudbayaa oo ka mid ah waxyaabaha madaxweyne Farmaajo uu lagu eedeynayay, siba xubnaha mucaaradka ay ku eedeyn jireen. Daawadayaal, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loogu baaqay in uu sii daayo hogaamiye ku-xigeenkii hore ee ururka Al-Shabaab Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Waxaa sanadkii afaraad xabsiga ku hooyanayaa Sheekh Abuumansuur oo mar ka mid ahaa hogaamiyaha ugu sarreeya ee Shabaab, balse sanadkan ayaa laga qabaa rajadii ugu badnayd ee ah inuu xabsiga kasoo bixi doono kadib isbeddelkii dalka ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuudna laga yaabo inuu ka aarguto madaxweyne Farmaajo. Haddaba markii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku guuleystay kursiga madaxweynaha Soomaaliya, waxaa rajo dareemayaa iminka ehelka Sheekh Mukhtaar iyo xubnihii kasoo horjeeday madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaasi oo ku doodayay in lasii daayo Sheekh Mukhtaar maadaama Sheekh Mukhtaar uu isku dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase ahaatee waxaa muddadii uu xirnaa laga cabsi qabay in uu jaajuus u noqdo xubnaha markaasi argagixisada. Markii ugu horreysay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu si shaac ah ooga hadlay arrinta Mukhtaar Robow, waxa uu sheegay in ay ahayd gardarro, islamarkaana isagu haddii uu xukun ka qabto uu sii dayn doono Sheekh Mukhtaar Robow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si cad u sheegay in Sheekh Mukhtaar Robow uu si cad uga tanaasulay fikirka argagixisada, faafintiisa iyo in xabsiga laga sii daayana ay rajo u abuureyso xubnaha kale ee ka tirsan Shabaab, oo haddii Mukhtaar Robow xabsiga lagu sii hayo u arki doonaa in aanay iyaguna haysan waddo ay isku soo dhibaan. Lama oga in ballantaasi uu ka dhabayn karo iyo in kale. Hase ahaatee waxaa hadda bilowday hadalhayn ku aadan mustaqbalka Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur Iyo sida xarigiisa uu u saameyn karo dadka kale ee ka tirsan kooxda Shabaab ee doonaya inay isku soo dhaabiyaan dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka shaqeynayaa, sida la sheegay, sii deynta Sheekh Mukhtaar Robow si fursad loo siiyo hogaamiyaasha kale ee kooxda Shabaab oo ay dowladda isugu soo dhiibaan. Hase ahaatee, dadka arrimaha amniga si weyn u falanqeeya ayaa waxay sheegeen in arrintan ay dhibaato ku noqon doonto xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama laga yaabo Sheekh Mukhtaar Robow in uu yahayba jaajuus dhanka Shabaab, islamarkaana xaaladda amni ee dalka ay sii xumaan karto haddii la sii daayo. Sidaasi daraaddeedna dadka siyaasadda iyo arrimaha amniga falanqey ayaa waxay sheegeen in haba yaraatee Xasan Sheekh Maxamuud uusan sii deyn doonin Sheekh Mukhtaar, maadaama xaaladda amniga la fiirinayo oo aan la fiirineynin ama uusan Xasan Sheekh fiirininba in uu ka aargoosto madaxweyne Farmaajo oo keliya. Isku soo wada duube, waxaa hadda la wada sugayaa go-aanka uu Xasan Sheekh ka qaatay Sheekh Mukhtaar Robow, oo dhowr jeer ra-iisul wasaare Rooble intii uu xafiiska joogay uu markaasi sheegay in uu sii deyn doono. Hase ahaatee, markii dambe ra-iisul wasaare Rooble qudhiisa loo sheegay in haddii ninkan loo sii daayo arrimo siyaasadeed, xaaladda amniga ay sii xumaan karto, islamarkaana ay caqabad ku noqon karto go-aan kasta oo uu ka qaato Sheekh Mukhtaar Robowna uu markaasi il gaar ah ku hayo. Waana sababta keentay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uusan culays badan iska saarin sii deynta Sheekh Mukhtaar Robow. Sidoo kaleeto, Roble ayaan go-aano badan ka qaadanin arrimaha amniga ee dalka ka gadaal markii ay isku dhaceen madaxweyne Farmaajo, taasi oo dad badan ay ku sheegeen in Rooble lagula talinayay arrimaha amniga in uu il gaar ah ku hayo oo uusan ku degdegin, isaga oo doonayo inuu ka aargoosto madaxweyne Farmaajo oo keliya. Sidaasi si la mid ah ay dad badan waxay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud isna go-aano noocaas oo kaleeta ah uusan ku degdegi doonin. Daawada, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawanaysin. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelin. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah.